Dumisa qaran dumiska shalay waan ka yeeli weyne Garxajisey. Taa ka soo noqo xabiibtiyo.
Dee Maynaadeen waxaan leeyahay hadday dowladdu san kusii socoto, san hadday kusii socoto iminka malihiinaadeen, hadday san kusii socoto oo dee dadka deegaamada degan ay arkaan inaynay dadkii ula sinayn, walaal, dee walaal way xanaaqayaan.
Laba
Markaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro, walaal, ka daabaan leeyahay meesha xisaab Somalilandna waa mid.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Somaliland oo dhan baa laguu doortay oo cadaalad samee.
Waad mahadsantahay. Waay, waad mahadsantahay. Waad mahadsan tahay.
Xumahay in niman wariyaalo la xidho oo runtii lagu eedeeyo inay amba sirdoon yihiin. Sirdoonka adduunku dadka sirdoonka isagoo qofku wariye yahay buu noqon karaa sirdoon, laakiin dee ceebeynta iyo maaragtay iyo magaca babliga yaalla ee media maanta lasoo geliya aad baan uga xumahay. Waan xogo badan baan ku siin doonaa, bareefatan kaa soo qabanaya, yaan kaaga soo qoray lambarkayga.
Inaadeer, waad mahadsantahay inaadeer. Haddaad bareefata mucaarad tahay iyo haddaad maxaafad tahay ba anigu meesha doodbaan ku qabtaa. Okay, Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi dowladdiisa in la saxo oo la toosiyo iyo in la yidhaahdo way saxan tahay, labadaba anigu qofka waan u sii daayaa caawa oo dhan balaama inaan kaa tuuro.
Wax alla wixii qaldan.
Laakiin haddaan intaan ku soo qabto aad doodi kari weydo oo halkaa iminka habla khayrka ay ka doodayeen oo aad aniga siili ku soo kala qabato, ka war madow.
Maye, hablahana waynu ixtiraamayna, sharaf iyo karaamo weyn baan hayaa hablahana.
Waa ceebde. Hablahu iga xishoona qolkaygan, hablahu sharafaad ka mudan tihiin. Haddaad iga xishoon weydaan, anigu nin hablahaad ka xishoodaan, haddaad iga xishoon weydaan, kufurta bilaahi baan ku dhaartay, waxaan ku hawada casaanaysa. Ha waa okay. Sii daayaan, waxaan soo qabanaya, waxaan sii daynayaa.
Ma jiida, ma jiida, halkaa ma ka jiida, waa ku dagayaabe.
Jiid. Jiid, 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 dabbay dhusan jiid.
Ha niyow, horta waxaa weeye eg, waxyaabo badan baa iskaga keen khaldan. Marka adeerkaad noqdo madaxweyne, inaad maxaafid noqoto, Somalilandna aad dan ka yeelan weydaa, waa wax aad u liidata, waddankeennana ka buuxda, ma ogtahay? Qof caabud eg Somalilaanta iyo mucaaradadu ha kuu kala socnaato. Somaliland waad dhaliilaysaa, xaq baad u leedahay, xukuumadda waad dhaliilaysaa, xukuumadda waad dhaliilaysaa, laakiin Somalilandnimadu ha kaa go'naato mar kasta oo xad limid lahaw ku soo celiya. Okay niyow, waxa weeye horta anigu arrintaa inamadan 140-kay ku jiraan ma waraaqaa maan wada
140-kay ku jira. Maxaa afar dad dhintay oo Sacad Muuse aan loogeyn ba xitaa 140 ku jiray. Wallahi waa true story. Ilaahay wuxuu iga ogyahay dad dhintay baa lagu soo qoray, waana dhintay, waa la aasay.
Waayahay, ila dadkii kaleba cidima xidhine, iyaga maxaa loo xidhay markaa? Labadooda maxaa loo
140 maaha, waa 200 iyo dhowr iyo labaatan weeye.
140 baan anigu arkay.
Waa
250 weeyaan, 250 weeyaan.
Waa 250, 250. Maanta ma wada nool yihiin? Kitaab jaamacaad gacanta lagu saaray inay qaar 2 sano ka hor dhinteen oo dadka dowladdani doonaysa dad dhintay. Markii horena ay lahayd dad dhintaa codeeyey, iminkana dadkii dhintay ka daba tegaysa, ka argoosanaysa, hadda qaar nool baad sheegaysaa.
Okay niyohow, waxa weeye haddii ay bahashu ataag noqoto iyo in xukunka lagu kala aarsado, rabash badan baa imanaya. Xukuumadda in lagu kala aarsado xukunka, dee waxaa imanaya.
Dee waxaa ka had ilaa waxaa ka hadlaysa waxaaba halkay islaantii tamaandhada iibinaysay, tii dawada doonaysay, tii dhakhtarka tegaysay, tii dabka dhuustay, marka reerba reer ka argoosto. Anigu halkan imaad imika waddan baa joogaa, dhakhtarku way free, dawadu way free, wax waliba way free. Maxaa Somaliland haddii reerba reer ka argoosto, Isaaq isu fiirsado, say u soconaysaa Somaliland? Qofkii codeeyana uu dawada laga iibinayo laleeyahay ilaa intaa inta lagu qali maayo.
Weliba cashuur lagu soo rogay moobilkaaga, haddii aad 0.5 ku shubato waxaa kaa go'aya, cashuur baa kaa go'aysa.
Oo taana miyaa ma imika?
Imika 0.5 moobilka
Kii Telesom haystay qolo maaha.
Dee maya, waa cashuurta dowladda Telesom maaha, cashuurta dowladday kusoo waxay ku soo rogtay calaa shiksi bay ugu soo rogtay.
Ku soco.
Waa wax cadoo dowladda u go'aya. Marka aad ku saa ugu shubtaa ayaa inta kaa go'day halkaa kugu soo qormaysaa.
Haddaan tagaba ha igu soo rogto, meelaa tegayaba ilaa intay haystaan.
Okay, waxa weeye niyahow, waddan yaroo curdinahoo cadow fara badan fara badan fara badan fara badan labaynu joognaa.
Isha saa loogu hayo yamyam iyo qadaad weyn oo dhammi isu soo baxaysatay. Haddii aynu inagu dhexdeenni iska cunno oo aynu wax taayir u dhaqaaqaya ma jiro, taayir u dhaqaaqaya ma jiro. Ma dabadaad iska eegi, ma gudahaad iska eegi? Haddii gudaha iyo dabadaba mashquul lagaaga furo, qofku waa bil'aadmi. Waxaana jira oo aan anigu 99% aan aaminsanahay, 99% waxaan aaminsanahay in aanay waxaanu Cabdiraxmaan ka fulayne balaa yacan ka hoosayso bale iyo baasahoo.
Cabdiraxmaan maaha, Cabdiraxmaan maaha.
Maaha Cabdiraxmaan, waa turuus, waa wax turuustani, waa yacyacan ka hoosaysa, balaayo iyo baas baasaw meeshii u haruurinaya. Waxaa lagu soo daayey yamyam iyo qadaadweyntii oo dhan baa lagu soo daayey joogtay mahashii meeshii gebigeedaba. Waxa haysta waa Alcadaala, waa kii yaraaye Muuse Ismaaciile, maxaa la odhan jiray, Bakayre, waa kii kale Teero, waa balaayo iyo baas oo dhan waa ayaa lagu soo daayay meeshiiba iyaga. Waa kan xiirane dhakada madaxtooyada haysta. Dowladduna way wada xiiran tahay, niyo garan maayo dowladdan wada xiiran dhegayso. Markaa inaadeer waxa weeye ninkaa niyo in la mijaxaabiyaa la doonaya, in la mijaxaabiyo oo aanay dowladdiisa hasutaayir rogin oo marba reerda haddii la ataago oo la yidhaaho la xagxagto, rabash badan baa imanaya oo dee dabad kama dagaalami kara ninka haddii gudihii laga haysto. Wasaan anigu aaminsanahay. Meeshan waxaynu ku soo gaadhnay isku duubnaan iyo tanaasul iyo dadkoo la isku wado. Xal baynu ku soo gaadhnay, xulkumaynaa soo gaadhin. Marka anigow dee dadkaana in la sii daayo, nimankaana in la iska sii daayo, arrintaana 99% waa cambaareynaya, 99%. Walow aan bayj kale oo arkay yidhi waa beyjkii laygu yidhi waa beyjkii hay'adda sirdoonka oo laleeyahay wuu beeniyeyna aan arkay oo aanan
Waar xitaa inankii Badri Koosaar inuu yahay maan aqoon, ciidagala masacad maan oqon xitaa, wallaahi maan oqon. Iyo labadan inana musawira inankiina saddex walbilay xilafur buu maraynaan aan weligay sirdoon noqon.
Niyo meeshan wax badan baa isdhex socda, wax fara badan fara badan fara badan baa isdhex socda. Haddii aan arrintaa laga daba tegin, haddii aan arrintaa laga daba tegin oo xaqiiqada la taaban oo waxaan soo baahiyey, cidda waxaan soo baahistay, qofkii waxaan soo baahiyey baraha bulshada soo geliyey aan la qabanin oo xaqiiqada loo dhaadhicin, waxaan wax saxmaya maaha. Waxa le wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Haddii aan gunta la tegin oo arrintan ciddii soo baahisay iyo wixii si xaqiiqaa loo baadidoon tegin, dena xogteenna marka haddii aad si ay dhida aragto xogteenna kale, ciidankuna bannaankay tallaabade, bannaankay da taal. Maxaa ku xiga? Tii kale bannaanka, tii kale bannaanka taalbade markaas.
De waa run.
Marka aad innagaba ka kaalaydo indho kalaa ku hayo, dee wax kasta waa loo gudbinayaa de. Markaas see laysu aaminayaaba de? Dowladnimadu haykalkiiba wuu lumayaa de niyow.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Shaakir, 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 soo bax.
Marugaas waa ku salaamay, Ramadaan kariim dhammaantiin.
Sida.
Horta niyow arrinkan waa arrin xun weeye. Horta anuu shay baan ahay, shay mataba dheer baan ahay. Marka niyow to arrinkan waa horta xukumad ahaan iyo shacab ahaan waa nagu ceeb in sirta
Anigu shayma anigu shayma un baan u aqaana, timaa dheer maadaa ku daray?
Timaha noo baxay iminka intaan xogka ka
Waa qurux, waa qurux, waa qurux weeye, ku soco.
Waa qurux.
Reerkii markii hore waa jecel reerkii waa sii jeclaa, baa sii jeclaysiinaysaabe.
horta labada nin Ku soo saar. Marka horta labada nin imka la xidhay ee wariyaasha waxay ahayn wariyaashii taageersanaa bay ahayn xisbiga Wadani, labaduna waa daanyeer. Marka waxa weeye qaranka haddii aan la wada ilaashan oo laga wada shaqayn waxba ma hagayaan. Haddii qolo yani qolo kasta markay joogto ay cid gaara aad taagto oo xidhxidho, waxba shaqayn maayaan. Marka horta Cabdiraxmaan waxaan u qanaa shakhsi wanaagsan, waa inaan caayo ama wax ka sheego waa ceeb oo de waa nin madaxweynaha sharaf mudan yahay, laakiin dadka ka hoos shaqaynaya ee xukuumaddiisa ka shaqaynaya ayaa dad aad u xuna.
Oo dadkan ka horkeenaya, dadkan isku diraya. Maanta waxaa arkayay
Waxaan maqlay waxaa samaynaya waa Muniir iyo Khadar.
Oo waxaan hoose waa shaqaalaha hoose un, waxaan xud wasiiradii waxaan, laakiin ninka meesha haysta waa nin wanaagsan oo sharaf leh weeyaan, ayaan aqaanaa, weliba afkaaban.
Yarkan maxaa la yidhaha? Yarkan shaarka madoole maxaa la yidhaha? Ciise Muse.
Kan yar waxa weeyaan bahalka weeyaan, waa isna waa Ciise, labadu waa Ciise Muse weeyaane, labadu waa Ciise Muse hore wadanay taageersanaya markii ololihii.
Waar wey, Luqmaan waa Sacad Musaa maqla.
Dhala waa Ciise Muse labaduba. Marka anigu waxaan ku tali lahaa uun warniyow dadka iyo dalka
Maxaa la yidhahdaa magacooda? Maxaa la yidhahdaa magacooda? Maxaa la yidhahdaa?
Mid waxaa la Luqmaan, midna waxaa la kala garamaya, laakiin isna waa Ciise Muse weeyaan.
Ka kale Luqmaan isaga taasaan garanaya, clip baan ku samaynayaa hodhowto, clipka fogeeyo. Maxaa la yidhahdaa ka kale?
Kan kale magaciisa noo garamayo, laakiin waa Ciise Muse isna.
Hebel Cusmaan, Axmed Cusmaan, wax caankaasuu yidhahdaa, Cusmaan Cali Cusmaan, saasa.
Waxaas isna dhahdaa. Waxuu ku shaqeeya jiray Horn Cable ku shaqeeya jiray labaduba. Marka inaad anigu waxaan leeyahay war qaranka hala ilaaliyo oo madaxweynaha la shaqeeyo, laakiin wixii ka hooseeya ee iska qabyaaladii waxaan waxba faa'iido ma leh. Dowladnimada Somaliland dadkan wax ku qaba, aniga wax ku qaba, wax ku qaba. Marka waa in qaranka la wada ilaashadaa uun. Anigu madaxweyne waxba ka sheegi mayno, xukuumadda waan ogolahay, waan taageersanay, laakiin hadday qaldanto waa la toosinayaa. Anigu weliba qabyaaladan ku toosinayn. Qaranku way noo wada dan. Haddaynu qabaa'il noqon waxba haagi maayaan, cid kasta way isdilaysaa, midiyaa bilaabmaaya.
Haa, isoo falogureeya ilaacadda, soo falogureeya ilaacadda, soo falogureeya shaashadda inoo garaaca, ilaacadda soo falogureeya.
Kanar waa kaga baxay, naar qaali waa kaga baxay.
Waay, okay, inankaa magaciisiisa qoray, ninka shaarka madow leh, Cusmaan Cali Cusmaan mise Axmed, maxaa, Axmed Cali Cusmaan, wax caynkaasoo isku yar beegan buu ahaa. Okay, Somaliland baan anagu rabnaa. Hablahana mid baan u sheegayaa, anigu xigaalka ma kala guro, hablahana ma caayo, laakiin intaad ii timaaddo adoo inana inaad ii timaaddo halkan reesha xisaa.